Indhaha ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay ku wada jeedaan maxkamaddii gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo toos looga furayo dhegaysiga galdacwadeedka ay dhibanaha u tahay Saabiriin Saylan, oo ah gabadhii sida argagaxa leh dhowaan Gaalkacyo loogu dilay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey saacado kooban kadib. Wax aan dhammayn 2 saac ayaa inooga haray inaad toos u daawano dhegaysiga kiiska halkan yaalla oo ay eedaysanayaal ka yihiin Hodan iyo saygeedii oo ah gabadhan dadka ay dhibanaha u tahay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey, maxaa halkan ka soconaya. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo ay ku jiraan shacabkii u dhasha beesha Dashiishi oo cabasho ka ah Puntland, iyagoo fariin u diraya madaxweynihii maamulkaasi, maadaama ku dhowaad 30 maalmood go'doon ay ku jirta ama ay ku jiraan magaalooyinkii ay dagaayeen.
Oo ka hadlaya deegaanka Tijiic oo la hadlaya Siciid Cabdulaahi Deni, cabashada nala ku sameeyey maxaanu u mutaysanay? Siciid Cabdulaahi Deni, adigaa deegaanka dawlad u ahay, maxaanu ku mutaysanay annaga oo halgamayna oo ragayagii uu jiro oo buurta saaran yahay oo dagaalka uu halgamayay, barna ku dhintay, barna dhaawac ku yahay, dumarkoodii iyo carruurtoodii meesha in lagu qadiyo oo raashinka laga xakamadeeyo, caqabad laga geliyo oo
Dad kacdoon sameeye oo xabsi loo taxaabay, magaaladii oo gaajo daran ay ka jirto, isku socodkii oo la xayira. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa ka socda halkaana. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade, maxkamadda gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo maanta maxaa laga fila karaa? Kiiskanse maxaad ugu baaqaysaa maxkamadda? Maxaa halkaan ka so aragtidaada noo reeb. Sidoo kale cabashada ay qabaan shacabka halkan degan Tasjiic iyo aagaas ayana aragtidaada ka dhiibo. Fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biri. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad sanadda 2025. Waxaan ku bilaabaynaa maanta oo ah maalin Khamiisa, indhaha ummadda Soomaaliyeed waxa ay aad ugu foogan yihiin oo ay fiirinayaan bal waxa halkan ka dhaca, halkan oo ah maxkamadda magaalada Gaalkacyo ee maamulka yacni gobolka Mudug. Halkan maanta waxaa toos looga furayaa, sidii habeenkii xalay ahaa aan idiin soo gudbinay, kiiska galdacwadeedka ay dhibanaha ka tahay Saabiriin Saylan, oo ah gabadhii sida arxandarrada ahayd ee argagaxa lahayd dhowaan loogu dila magaalada Gaalkacyo. Saabiriin kiiskeeda inta badan waad la socoteen, oo waxay ahayd gabadh da'yar oo caruura oo cid ay la noolayd oo ay qaraabo kore ahaayeen yacni ay aad u dhibaateeyeen. Gabadhan ayaa qaraabo ahaan ula joogtay, inkastoo dadka qaar markii hore ay yidhaahdeen shaqaalay ka ahayd xaafadan. Gabadhan waxaa ku dhici jira tacaddi taxano ahaa oo xitaa dadka aan laga qari jirin, sababtoo ah hooyada gurigan, hooyada qoyska ka ahayd ee Saabiriin dhibanaha ugu badan ay u tahay, muuqaalay kasoo duubi jirtay iyadoo TikTok soo dhigi jirtay, muuqaaladaas oo ay yacni aad ugu bahdilayso oo ay hawsha markay qabanayso ay ku qaylinayso oo ay yacni dhibaatooyin kala duwan waa u geysanayso. Ugu dambeyntii waatii Saabiriin meydkeeda la geeyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo, kadibna baaritaano la sameeyey lagu arkay tacadiyo ku yaalla, sida qoorta nabar uga yaalla, feero duudka uga taalla, feero kulul oo duudka looga dhejiyay calaamadeedii, yacni dhibaatooyin kale oo jismi ahaan gaaray, xitaa xubinteeda taranka la gaarsiiyey. Intaa kadibna riboodka loo gudbiyey maamulka magaalada, kadibna baaritaan la bilaabay ee waxyaabo badan oo caqligaagu uusan qaadanayn lasoo ogaaday oo kiiskan yacni ku saabsan, iyadoo caddaymo xitaa laga helay teleefoonka Hodan oo ah gabadhan ku eedeysan in ay kiiska yacni gacanta ugu weyn ku leedahay oo ay gabadhan sababteeda u dhimata, Allaha u naxariistay Saabiriin. Sidoo kale ninkeedii ayaa qayb ka ah kiiskan oo isagana maanta galdacwadeedkan dadka eedeysanayaasha ah ku jira. Labaa eedeysane ah waa Hodan iyo odaygeedii oo halkan maxkamadda la keenaya maanta. Kiiskanna wax laga weydiin doono, baaritaanadii iyo waxyaabihii lasoo bandhigi doonaa, iyagaa su-aala la weydiin doonaa. Ninkan reerka odayga ka ah ee Hodan ninkeeda ahna waxyaabaha ugu badan ee loo haysto waxaa ka mid a sidee ayuu ku ogaa waayey tacadiga intaan la eg ee gabadhan waqti dheer ku dhacaya ee taxanaha u noqday, cadaabta halkaas ka socota ee dadka bannaanka guriga joogaba ay arkaayeen, sidee ayuu aabbahan ku arki waayey? Xitaa waxaa suuragalaha la leeyahay inuu ku lug leeyahay, laakiin kama hordhacayno. Natiijada ka soo baxda ayaan arki doonaa iyo waxa lagu yacni waxa maxkamadda laga soo bandhigo. Kiiskan ayaa waxa uu bilaabanayaa saacaddu marka ay tahay 3 saac iyo bar ama 9-ka iyo sidoo kale 30 daqiiqo xilliga Geeska Afrika, yacni 3 saac iyo bar subaxnimo ama barqanimo xilliga Geeska Afrika. Soomaaliya Ayuu kiiska yacni toos uga bilaabanaya maxkamadda sidii la ballan qaaday, haddii aan wax isbedelin. Waxaan ka badnayn 2 saacadood ayaana hadda inooga harsanba, ama wax saacad iyo bar ama wax aan ka badnayn ayaa inooga haray kiiskan. Indhaha dadka Soomaaliyeeda wada eegaya, iyadoo halkan hore uu uga dhacay kiiskan aan ka dheerayn. Gabar waxaa jirtay, yacni Caaisha Ilyas, Ilaahay naxariista janna ka waraabiyey, gabar yar oo xitaa aan aad uga da'weynayn ama da ahaan aan haddaysan ka yarayn ka weynayn gabadhan hadda dhibanaha ah, ayaa waxaa ku dhacay tacaddi aad u foolxun. Ragaa inta yacni waxyaabo aan wanaagsanayn ku sameeyeen ayayna dileen. Kadibna kiiskeedii waatii la qaaday, raggii yacni dil toogasho ah lagu wada xukumay. Haddaba waxaa la leeyahay halkan kiis nuucaana hore uga dhacay. Reer Gaalkacyood dumarka kama kaftamaan, si gaara kuwa yaryar. Sidaa daraaddeed meeshaan ilgooniya ayaa maanta lagu wada eegayaa natiijada ka soo baxda. Wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Maxkamadda gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo kiiskan qaadaysa, iyadoo maanta eedeysanayaashii halkaa la horgeynayo. Waxaana eedeysanayaashu ay kala yihiin Hodan iyo sidoo kale ninka odaygeeda ah ee qaba, labadaas oo ah gurigii ay ku nooleed Saabiriin Saylaan, Allaha u naxariistee, yacni ciddii mas-uulka ka ahayd. Kiiskan wixii kasoo kordha ilgooniya ku hay daawade, waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaas filaysaa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, iyada oo wax ku dhow 30 maalmood, adiga 22 maalmood meelaha ay go'doon yihiin magaalooyinka Tasjiic iyo sidoo kale deegaanada hoostaga oo ay beesha Dishiisha degto, ayaa halkaa waxaa kasoo yeeraysa qayladhaan. Bulshada deegaanka Tasjiic ayaa fariin mug waa murugala waxay usoo direen madaxweynaha Puntland, iyagoo ka codsaday in go'doominta laga qaada deegaanka loona fasaxo adeegyada aasaasiga ah sida raashinka, gaar ahaan yacni waxyaabaha nolol maalmeedka daruuriga u ah, iyagoo leh halkan waxaa ka jira baahi daran, yaa yacni cuntooyinkii qutul daruuriga ahaa ayaana gebi ahaan ka go'ay magaalada. Waxay sheegeen in bulshada Tasjiic ay door muhiima ka qaateen howlgallada amniga, gaar ahaan howlgalka Helaac, islamarkaana weli ay garab taagan yihiin ciidamada ammaanka Puntland ee dagaalka xaqa ah kula jira argagixisada. Waxayna xuseen inay kaalin muuqata ka qaateen dagaaladii ka dhacay Casaasa, Dhaban iyo sidoo kale waa Dhaban Qooxle. Ugu dambeyntii, shacabka Tasjiic waxay carabka ku adkeeyeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Puntland si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida. Waa kuwan ayagaan isla daawanaynaa cabashadooda.
Oo ka hadlaya deegaanka Tijiic oo la hadlaya Siciid Cabdulaahi Deni, cabashada nala ku sameeyey maxaanu u mutaysanay? Siciid Cabdulaahi Deni, adigaa deegaanka dawlad u ahay, maxaanu ku mutaysanay annaga oo halgamayna oo ragayagii uu jiro oo buurta saaran yahay oo dagaalka uu halgamayay, barna ku dhintay, barna dhaawac ku yahay, dumarkoodii iyo carruurtoodii meesha in lagu qadiyo oo raashinka laga xakamadeeyo, caqabad laga geliyo oo banka lagaga daasho, ma xaq baan u leenahay? Siciid Cabdulaahi Deni, dalka iyo dadkaba adaa u dawlada, xaq miyaa u leenahay annagu? Annaga oo ragga garab taagnay sanadkana ilaa iyo dagaalkii imikuu bilowday ayaanu garab taagnay oo shaqaynaynay oo rag iyo dumar taagnayn oo guntiga dhiisha iskaga dhignay, dhexda iska xirnay. Maanta ma xaq baa u leenahay in annaga nacalaqabateeyo oo raashinka iyo barka la dhigo oo dadka siqiir wa kabiir inta tuuladaa ku nool oo duqayle oo caruurle oo curyaan leh yaa in la caqabadeeyo, macluul loo dilo, ma xaq baa u yeelanay? Arrintu adigay kaa fishaa, aakhirana adaa lagu weydiinaya. Dadka gaajada u dhintay ama u suuxsan adigaa lagala xisaabtamaya. Dadkana adaa usoo dirsaday in halkaa raashinka laga tuumiyo. Annagoo dagaalkii heegan u ah oo rag iyo dumar dhexdu noo xidhan tahay oo halgamayna oo dumarkii ay dabangoxla taagan yihiin, yaa dagaalkii ka dhacay Casaaso iyagaa dadkii dhuuniga ku qabtay. Reertii Jicad baa ku qabtay, ma cid kalaa ku qabatay?
Rees ceednahay maanta waa cabanaynaa. Banka waxa na tuumiyey waa dan baa banka na tuumisay. Dowladdana hiil iyo hoolba waa la wadaagnaa. Doorashadiina meeshaan qayb libax baanu ka qaadanay oo reer Sisicoo dhan kaah bay wada ahaayeen. Dagaalkii qayb libax baanu ka qaadanay oo waa maalintii ay dumarka xaamilooyinka ahi darale iyo dul biyaha dusha kala baxeen Xalxal iyo Kabaalada oo ciidamada ugu geeyeen dhaawac wax ka soo guraayeen. Waajib uma lihin in raashinka naga ka mamnuuco, waajib uma lihin. Annagu Daacish miihin, mana noqon doono, haddeerna miihin, hadhowna miihin. Meel walbana qof iyo laba qaab darri waa ku jiraan, wax ma yaqaani. Dal dhan oo intaa leegna looma qaban karo. Macaluul baana goysay, carruurtii yar aa naga bakteen, caanihii waa laga xayiray, raashinka waa laga xayiray.
Annagu dawladda maanta waxaanu ugu cabanaynaa bacadkaana tootoomiyey waa dambiga ay naga galeen, iyagaana ka mas-uula dambiga ay naga galeen. Gabdhaha maxay tahoy reer Yahoodna waa mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin, waana lib iyo abaal baanuna ugu haynaa. Saxaxda oo xirxirana waa khalad. Yaa wuxuu yidhi godinteeray buu yidhi, haddaan gabalkaa igu jirin ima goysen. Annaga haddaan gabalka iya sidaa ahayn sidaa noloma galeen. Maanta waxaanu ciil weyn u qabnaa waa dadka annaga maamulada noogu jira oo ciidanka noogu jira oo dawladda noogu jira, iyagaanu maanta halkaan daragaana dhigay, iyagaa hanu u ciil qabnaa, sidaasna iyagaa noo galay. Hadda furime jira annaga odayaashayadii iyo nimankii waxaa dad oo halka hoganaya dhalay waxay jiraan nin Bakuuje iyo Duulbalad iyo maxay tahay Fadhisame iyo Fulul iyo maxay tahay Daarac Fuulalaa iyo maxay tahay Dinowle iyo maxay tahay meesha la oran jiray Qulul iyo maxay tahay Shigshikaw iyo nimankaasi halkaa ku dhimanayo dhiigku ka baxayo baa dadka halkaa hoganaya dhalay oo u maqan. Waajib in nala ka gooyo cunnada uma lihin. Madaxweynahan u cabanaynaa oo wasiiradaan u cabanaynaa oo kuwa saldhigyada joogaan u cabanaynaa. Gabdhaha waxa loo xirxirana waa khalad, waa laga khaldan yahay, khalad waa laga khaldan yahay. Waxaanu codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in loo soo daaya, sida ugu dhaqso badan in loo soo daaya. Meel walba nin xumi waa joogaa oo qof iyo laba xumi waa joogaan, meel walba dad xumi waa joogaa, meel walbana maxay tahay waa laga shaki qabaa. Annagu Daacish ma ihin oo ma ihin, intaasoo sanabaan kula joognaa, indhahayga ma saarin oo ma arag oo meel joogay ma maqlo, mana qaxayno, goorna mayno. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa oo weliba madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa intaanu leegnahay haddaan reer Siceednahay kaah baanu wada ahayn doorashadii, yar iyo weyn kaah baanu ahayn. Waxaanu ka codsanaynaa oo u badnayn oo u badnayn, waxaanu ka codsanaynaa inuu cunaqabaynta naga qaado, cunaqabaynta inuu naga qaado oo wax mayaqaanada noo qaban, dadkaan wax oqoon inaanu noo qaban baanu ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Anigu waxaan ka hadlayaa magaalada degmada Tishiic. Anigu waxaan ka hadlayaa degmada Tishiic. Waxa weeye maanta bacadka waxaana soo tumay waa gaajo iyo macaluul. Raashinkayaga iyo xoolahayagiina rag baa haysta. Raggaasna rag maasuulay ahaay. Bacadkaydige waxa weeye dad meel fadhiya oo furmo fadhiya bay ahaayeen. Dadkii masaakiinta ahaa oo waxa weeye tuulo degmada Tishiic joogay bay raashinkoodii bacadka tuumay. Xaq uma lahayn raashinkaya in bacadka la tuumiyo. Annagoo xaamilooyin, annagoo tabar daran, annagoo umulo ah baanu burka iyo rafaadka iyo dhibta iyo hilibka shiilay. Biyihii baanu xamaalnay oo hilibkii baanu xamaalnay oo waxaanu geynay Dabangoox. Raggii oo dhiigu susunayoon hilibkayaga iyo raashinkayaga iyo biyahayagii Dabangooxla geynay. Qayb dhibax baana ku sii. Maanta maxaq baanu u yeelanay raashinkayagii in bacadka la tuumiyo oo la dhaho Daacish baa tiri? Annagu Daacish ma naqaan. 44 sano baan Tijiic ku noolaa, waana ku dhashay, waana ku dhalay, intaan ku dhashay baan ku dhalay. Xaq uma lihin in lala dhaho raashinkiini Daacish baa leh. Xaq uma aanu lihin. Waxa weeye annaga Ilaahay dartiis iyo daacad baan u hadlaya. 44 sanaan jiraa, 44-tan sano Tijiic baan jooga. Maanta Tijiic baan ka dhigidaya. Carruurtii baa naga qatan, macallimiintii baa joogta, waxa weeye waxbarashadii baa ka furan, ardayo iskool leh. Maanta waxay isugu soo bannaan baxday macaluul. Waxaan lala hadlayaa waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni, xildhibaanada, isimada, ugaasyada, kulli waxaan ka doranayaa raashinka adeerayaal idinkoo mufadda raaliya raashinka in noo soo fasaxo. Qaladka aan leenahay, qaladkaa naga gasheena noo.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa iyana halkaa ka hadlaysa oo fariin raacsanaysa ay kula hadlaysa maamulka Puntland gabadha la yidhaahda Salaado Abtidoon. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa codkeeda ee daawade aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bir.
Ma garanayno wax looga jeedo in dadka la gaajaysiiyo. Waxaan maqlayay caruurta Falastiin iyo dadka lala dagaalamo, cadowgu la dagaalamayo baa la gaajaysiiyo, cunadii la iska hortaagay. Marka dadka halkan ku jira ma Falastiinba? Waxa weeye 3 wiig bay maraysaa, 3 wiig, 3 wiig. Waxaan umalaya dhowr iyo 20 cisho inay tahay, 21 cisho inay tahay. 3 wiig bay maraysaa inta magaalada Tasjiic oo ilaa 4000 oo qoys ku nool yihiin oo ay joogaan dadkii soo barakacay oo buuraha ka soo degay, ay hareeraha ka joogaan, oo maxay intaasoo qoysay ku nooshahay, oo degaan dhan oo boqolaal sano la deganaa ah. 3 asbuuc ayaa waxaa laga jaray dhuunigii wixii la cuni lahaa. Ma garanayna wax looga jeedo in dadka la gaajaysiiyo.
Waxaan maqlayay caruurta Falastiin iyo dadka lala dagaalamo, cadowgu la dagaalamayo baa la gaajaysiyo, cunadii la iska hortaagay. Marka dadka halkan ku jira ma Falastiinba mase cadow Falastiin oo dadka Falastiin la dagaalamayo oo kale ah baa waddankan jooga? Ma joogaanin. Waxaan leenahay waanu ka xunnahay waxa dhacaya, waxa socda waanu u jeednaa. Intaas waa iyo ka badan baa la dul qaadanayay. Puntlandna waa tii la wada dhistay weeye. Puntland dhismaheeda Boosaasaa laga bilaabo. Dadka halkaa kuwa Tisjiico joogayo kuwa halkan joogaana waa dadkii Puntland dhistay, waa shacabkii Puntland weeye. Maxay ahayd tay shacabka Puntlandna? Waxa weeye waxaa Puntland waxay ugu talagaleen inay nabadooda iyo horumarkooda ilaaliso, laakiin in dadka deegaanada qayb ka mida la ciqaabo, ciqaab meelay ka timi aan la aqoon in la saaro, dee Puntland heshiis kuma ahayn. Puntlandtii aan isku darsanay oo aynu wada dhisanay heshiis kuma ahayn taas. Waxaan leenahay inta arrintaanu khusayso oo madaxweynuhu kow ka yahay, qodobka koowaadaan soo jeedinaynaa waxa weeye in dadka cunaqabataynta laga qaado oo dadka nolosha loo sii daayo. Waa qodobka koowaad. Amniga haddii laga hadlayo, amniga dadka degaanka degani iyagaa amniga u baahan. Dowladdu ciidan ha geyso meesha, ha dejiso dadka amnigooda, ha la ilaaliyo. Waxa ay sheegayaan oo tuhmayaan ha ka soo saareen iyagu. Marka waxa weeye arrintan wax loo dulqaadan karo maaha. Runtii aad baanu uga xunnahay waxa meeshaa ka socda. Muddona waan ogeyn, waanu dulqaadanaynay, waxyaabo ka badan baa loo soo dulqaatay. Waxa loogu dulqaadanayaa waxa weeye haddee Puntlandta aynu wadaagnaa inaanayna ka burburin weeye. Waxaanu soo jeedinaynaa inaan shacabka la kicin, shacabka inaan la kicin oo cadaawad lagu abuurin. Dadkana waa in loo sii daayo hunguriga, waa in loo sii daayo dadka la gaajaysiinayo oo dadka dowladda ka tirsani ay ka joojiyeen cuntadii iyo raashinkii ay ka joojiyeen, waa in loo sii daayo. Sababtoo ah haddii la rabo in la laayo, waxay in si toosa loo laayee, maaha in la gaajaysiiyo.